Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa calamtana wazidnaa cilmaa yaa caliimu lxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, kuna wada haada meel walbood joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeenii. Haddii Ilaahay ka raal noqdo, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa lix shalaytada sababta ama nadaamada. Lambarka ugu horeeyo waxaa soo saaray Muslim, waxaa warinaya Abuumaam Albaahili. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'uu suurat Albaqara, fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastadiicuha albatala." Suurat Albaqara akhrinteeda badiyo, waxaad ku helaysaan barakooyin. Wa tarkaha xasra, ka tegitaankeedana waxaad ka qaadaysaan shalayto. Walaa tastadiicuha albatala, kuwa sixroolayaasha ahna way ka awood badan tahay oo kuma dhacaan. Faa'iidooyinkeeda marka waan garanaynaa inay barako badan leedahay, wixii loo akhristo lagu helo. Waxaan ka hadlaynaa ka tegitaankeeda xasaradaha ama shalaytooyinka laga qaado. Waxaa ka mid ah suuraddaas guriga lagu akhriyo, waxaan ognahay in uusan jin soo geli karin. Haddii qofka marka uu ka tago gurigiisa, shayaadiinta markay rabaan ay soo geli karaan, saaxiriintana way ku qaban karaan wax kastoo ay la doonaan. Laakiin haddii uu akhristo, waa u xirsixir, jinkaan usoo dhowaan karin, saaxirkan ku dhicin inuu wax qabadsiiyo. Intaas waxaa dheer, maalinka qiyaame ayaa waxay leedahay ka tegitaankeeda shalayto, oo suuraddaas waxay imaan doontaa iyadoo Qur-aanka hogaaminayso. Cid kastoo akhrin jirtayna Ilaahay wuu u gargaari doonaa. Lambarka labaad waa meelaha la iskugu yimaado oo aan Ilaahay lagu xusin hal marba ha ahaatee. Tusaale ahaan, yacni ama online ahaan ha la iskugu imaado ama offline ha ahaato. Hadda aniga iyo idinka waan wada joognaa, yacni waan uun wada xiriireynaa oo waan ismaqalnaa. Meel kasta oo marka la iskugu imaado, dadka ama caadi ha u fadhiyaan ama ha kala maqnaadaane, haddii dadkaas isku imaaday ay Ilaahay mar hal marba ha noqotay ay xusi waayaan, fadhigaas isaga ah wuxuu leeyahay shalayto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha tacaala fiih ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaana lahum xasra." Dad meel iskuguma imaadaan dadkaasoon hal mar xitaa Ilaahay xusin, ilaa wuxuu la mid yahay kulankoodaas dad iskugu imaaday meel uu dameer ku baktiyey. Isku imaatinkaasna shalayto ayuu lahaan doonaa. Habeen iyo maalin waxaan dhegeysanaa wax cantarabaqash ah oo maalayacni ah. Waxyaabaha noocaas ahna qofka waa in uu ka dhowrsadaa. Haddii dad uu meel kula kulmo ama wax un uu ka qayb qaadanayana, waa in waxa ayaga ah xuska Alle nooc ka mid ah uun laga dhex helaa. Lambarka saddexaad waa alxirsu cala alimaara, awoodaha iyo madaxtinimada oo lagu tartamo. Qofka oo aan shaqo ka lahayn shar iyo khayr toona, kursigaas inuu u cad yahay, yacnii qofka yacni u dagaalamo, u ordo, u tartamo awoodda ama madaxtinimada ama kursiga. Kursiga dadka waxay moodaan inuu wax fiican yahay, laakiin dhibaatooyin badan baa ku hoos duugan. Haddii qofkaas uusan Ilaahay ka cabsaninna, wuxuu ka mid yahay dadka uu Ilaahay sida daran ula xisaabtami doono, ilaan wuxuu qaadayaa mas-uuliyad, ma ahan wax fudud. Waxa uuna yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Inakum sataxrisuuna cala alimaara wa inaha satakuunu nadaama wa xasra." Dadka muslimiinta ah waxay ku tartami doonaan oo isku garbin doonaan madaxtinimada ama xilalka, taasna waa mid shalayto iyo nadaamo wadato. Lambarka afraad waa arriyaa, istustus. Gabadhan waa wadaad ha lagu dhaho inaad xijaab weyn u xirato adigoon Ilaahay ka baqanaynin. Waa deeqsi ha lagu dhaha inaad wax uba bixiso. Nooc kasta oo yacni istustus ah oo ha lagaa sheegay iyo ha lagu arka ah, wax kastood u qabato waxay lahaan doonaan shalayto maalinta qiyaame. Waxaana loo sheegay in maalinta qiyaame uu imaan doono qof wato ajir la eg yacni buurta Tihaamo.
Ajirka asaga ahna laga kala firdhin doono, sababtoo ah Ilaahay dartiis uma uusan tabcin. Lambarka shanaad waa cadaalad darrada ama dulmiga aan adduunka ku geysano, haddana aan isla adduunka lagu xallinin. Waxaa xallin doona Ilaahay maalinta qiyaame. Ka hor ayaa la rabaa marka in dadka ay dulumka iyo dhibaatooyinka ay geystaan ay ayaga xaliyaan, dadka cafis weydiistaan. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaanat cindahu madlamata liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallahu minhu alyowm qabla an laa yakuuna." Qofka walaalkiis cirdigiisa meel oga dhacay oo yacnii shay un kaga cadaalad dareeyey, maanta ha xalliyo. Qofka aad dhibaatada gaarsiisay maanta waad xallin kartaa oo cafis baad weydiisan kartaa, oo hadduu ka warwareega waxbaad u huri kartaa, oo yacni lacag ama waxbaad iska bixin kartaa si uu kuu masaamaxo. Wuxuu marka farayaa Nabiga sallallahu calayhi wasalam in maanta sidaas la sameeyo. Haddii taas ay dhici weydana, waxaa imaan doonta maalin uu Ilaahay xallin doono. Maalintaas iyada ah ma jiraan xoolo intii laga qaado qofkan la siinayo. Marka dembigiisa uu kugu cadaysto, Ilaahay wuuba ogyahay, waxaa la siin doonaa xasanaadkaaga. Haddii xasanaadkaaga uu dhammaadana, waxaa lasoo qaadayaa dembigiisa oo dusha laga saari doonaa. Maalintaas iyadana waxay leedahay shalayto, oo qof soon, salaad iyo xoogaha ajir ah oo isaga meel geyn lahaa watay, oo cunugiisa uusan u huri lahayn, hooyadiisa uusan u ogolayn, baa waxaa laga siin doonaa qofkii uu dadka ugu nacbaa. Shalayto tii ugu darneed waa midaas. Maalintaas ayuu marka ka digaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay maanta xalliya waxyaabaha aad geysateen. Lambarka lixaad ee ugu dambeeya waa maalinta qiyaame oo weyneynteeda iyo dhibaatadeeda la iska indhatiro. Dadka oo yacni ama wax beenbeena u qaato ama wax fog ka dhigto, maalintaas oo la ignore gareeyo. Waa maalin dadka ay xaqiiqada indhahooda ku arki doonaan. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yacni waxyaabaha ay ku shallaayi doonaan maalintaas, waana maalin nadaamadeeda ay aad u badan tahay. Waxay maalintaas dadka shallaaya ay dhihi doonaan: "Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun." Ilaahayow, maanta qiyaamadii la sheegi jiray waan aragnaa oo waan maqalnaaye, na celi aan soo camal falnee. Alle wuxuu ugu jawaabi doonaa: "Kallaa," yacni maya, "innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa." Kaas waa hadal aad iska dhahdeen, yacni waad iska hadasheen, wax la idinka hoos qaadayo ma ahan. Wa min waraa'ihim barsaqun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaah waxaan ka baryaynaa in adduun iyo aakhiraba uu shalayto naga koriyo. Waxaan rajaynayaa in lixdaas arrimood aad iska jiri doontaan, walaalaha kalena u share gareeya si aad ajir badan uga heshaan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka kan xigo, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.